Haddaan usoo noqdo shir saxaafadeedka xaloo dhan, waxaan daawanayay waxaanan filaynin muxuu ahaa ina Kaahinoo shir saxaafadeed ka hadlaya. Muddaanan siyaasadda anuu ka hadal, taasaa ay kaliftay inaan soo kaco. Waxaanan ina Kaahin macnaha u sheegayaan, ugu jawaabayaan, jawaabta usoo qaadanayaan waxa weeye, kollayba ragga dhiggiisa ah ee ka tirsan xisbiga Waddani ayaan ka mid ahay, waayo wasiir daakhili oo muddo dheer soo joogay baan ahaa, wasiirkii ugu muddada dheeraa baan ahaa hadday Somaliland taariikh eegayso, wasiirkii koowaad ee saddexdii doorashay dalkan ka soo qabtay, Ilaaha Raxmaankii ku guuleeyey ee nabad ugu dhacday ee saddexdiiba lagu guulaystay ee siduu usoo dhacday baan ka mid ahaa. Ilaahay baana iskale awoodda, Ilahay baan ugu mahadnaqayaa. Muddan saxaafadda ka maqnaa, waxaanan ugu maqnaa uun shacbiga reer Somaliland ayaan dhaliilayaa. Ko waxaan u dhaliilayaa, horta had iyo jeer qofka ninka siyaasigii waxaa la doonayaa inuu ka hadlo duruufaha jira. Wuxuu carabkiisa iyo hadalkiisuna baraka yeeshaa markuu ka hadlo waxa jira ee socda ee ayna brobaganda u badnayn. Mucaarad baa tahay, dowladda jirta ku rid ama ku dhaliil ee ay tahay taxqiiq. Taa markay tahay, waxaa la doonaya shacbiga reer Somaliland inay dhegaystaano, ay noqdaan dad dhiidiyo oo wax ku qaata dhibta aad ka hadashay, ee aanay dhegaysan afar reerkiinoo beeshiino inta lagu soo fadhiisiye yidhaahda Ismaaciil yaraa hadlo, waa ninkii xisbigii Dalsan furtayoo berigii Dalsan waayey buu yaro khafiifa. Cid tidhaahda inaan lagu soo dirin weeye. Saxaafaddana waxaan leeyahay, war madaxda siyaasiyiintaad garanaysa reer Somaliya markay hadlayaan, cidda u jawaabaysa ha noqoto cid u dhigantoo dhigeeda ah. Waxaa laga hadlaya iyo su-aalaha idinka soo baxan wax badan ka weydiiya. Marka waxaan in badan waan ku celceshaday ina Kaahin wuu hadlaya. Ina Kaahin baa wuxuu ka hadlayaa nabadgelyada, wuxuu ammaanayaa, uu ka hadlayaa biliiska iyo amarka hayaan, wuxuu ka hadlayaa Ciro uu ku dhaliilayo, uu leeyahay qarannimada iyo nidaamka Somaliland jiruu baabiinaya. Waa waxaan u adkeysan waaye. Waa kow. Ina Kaahin intii Somaliland jirtay mujaahidnimadiisii ma dafiri karno. Qof walba mujaahidnimadiisii iyo qofkii halgan dalka usoo galayba wuu leeyahay magaceeda. Maxaase ka dambeeyey? Intii ka dambeysay ina Kaahin mucaarad buu ahaa, xukuumadihii soo jiroo dhan buu mucaarad ku ahaa. Wuxuu dhaliili jiro, had iyo jeer ka hadli jirayna waxay ahayd nabadgelyada. Wuxuu intan wasiirka aan garanayo had iyo jeer dhaliili jiro, carabkiisa aanu ka dhigi jirin, wuxuu ahaa biliiska Somaliland iyo shaqaday dalkan u hayaan. Wuxuu gaar ahaan calaamadin jiray SPU doonu berigaa samayno la odhan jiray Special Protection Unit. Anu markii aan shaqada ka tegay, Kulmiya qabsaday, la sameeyey RRU, Rapid Reinforcement Unit, waan farxay, leanna waxaan garanayaa biliiskaasi inay ka shaqaynayaan nabadgelyada iyo jiritaanka Somaliland loo adeegsanayo oy nabadda ilaalinayaan. Biliiskuna way inaga dhasheen. Biliiska anuu cid kasta oo dhalisha waan ka soo horjeedaa. Malihii biliisku shaqooyinka qabtaan waa wada saxo, waa 100%. Somaliland tan aynu ka koobannahay ayay ka dhasheen oo ka mid yihiin. Khaladaadka way sameeyaan, laakiin waxaan had iyo jeer inaad shacbigu ku dhaafo ay tahay khaladaadka ka dhaca duruufaha ku xeeran biliiska Jamhuuriyadda Somaliland ama ciidamada qaranka ee jira ama kuwa asluubta jira, duruufaha ku xeeran oo aanan ku dhaliilaynin xataa xukuumadihii hore iyo xukuumadda jirta maantaba aanan ku dhaliilaynin, oo maxay ah, ma dabooli karno baahidooda. Sideennay ubad iyo caruura leeyihin, waxay u baahan yihiin hoy ay galaan, waxay u baahan yihiin dhaqaale ay ku noolaadaan, waxay u baahan yihiin carruurteenna saynu waxu taraynaynu ugu qabanayno, aynu iskuullada wanaagsan geynayno, aynu waxa wanaagsan u iibinayno, inay ugu iibsadaan. Waa dad kula mid ah. Ilaahay uma kala dhawadin. Waxa Ilaahay lagu kala dhawaado qura cibaadadiisa iyo caabudaadiisa. Markaa duruufo dhaqaale oo fara badan baa ku wareegsan biliiska iyo ciidamada qaranka, asluubta, cid kastaba. Duruuftaa dhaqaale kuma eedanaya xisbiga maanta jira, dowladda maanta jirta iyo tii ka horreysay toona, sababtoo ah dhibaatada duruufta dhaqaale haysata ma dabooli karto. Marka waa ciidamo ku shaqeeya qaawanaan iyo gaajo iyo dhibaato haysata, ood garan kartaan waxay qaadan karaan inaana ahayn waxay masaariif ka dhigan karaan ama kare iskaga bixin karaan ama leyrka iskaga bixin karaan oo inta loo baahan yahay. Ina Kaahin markaa wuxuu ku suntan yahay raggii weligoodba biliiska soo aflagaadaynayay. Wuxuu ku suntan yahay sharci kasta oo ama biliisku fulinayaan ama anagu intan joogno anu fulayno, sharci darro ku hor joogsanayo isku hortaagan yahay. Wuxuu ku suntan yahay nin biliiska necbaa, had iyo jeerna ka hadli jiray. Waan la yaabay, dhinacna waan ka farxay. Waan la yaabay ninka ka hadlaya biliiskiya. Waa nasiib wanaag hadduu maanta kursigii daakhiligan ku fadhiyo shalay ku fadhiyo.
Oo uu gartay biliisku inay yihiin kuwa ummadda u adeegaya, biliisku inay yihiin dowladdii timaadaba kuwii la shaqaynaya. Iminku isagu gartay. Waxaan leeyahay Kaahinow, markii aad biliiska nagu haysateed, caayayseed, eryanaysay, intaaba sidaasay biliisku u ahaayeen. Cira ninka la yidhaha guddoomiyaha xisbigan ka hina, waan yaabo khudbadihiisii oo dhan baa dib u soo qaato, meeluu biliiska qaranka kaga hadlay iyo meeluu ku dhaliilayo midna kumaan arag. Anuuna cid kastoo biliiska dhaliisha waa ka soo horjeeda, ama ha lagu dhaliilo sugaan, ama ha lagu dhaliilo malihi way saxan yihiin, ama ha lagu dhaliilo dhibaatooyin jira, waayo waa qaran inoo shaqaynayo, dhibta saarane kale in la eego weeye, waayo dhibtooda had iyo jeerna ma sheego. Marka waxaan leeyahay ciidamada qaranka iyo biliiskuba waa ciidamadeennii, waynu la shaqaynaynaa, nabadoodaynu ku seexanaa Ilaahay ka sokow, waanu taageersannahay. Xisbigana had iyo jeer waa ka hormariya kana shaqeeya had iyo jeer la shaqaynta iyo wadajirka muxuu ahaaye Somaliland iyo biliiska iyo amnigaba kuwa dhowran. Amnigu waa kan ku noolahay. Waxaan xustaa maalin quro anigoo hudheel jooga ayaa mudaharaad layra sameeyey waqtigii anagu doorashada aanu ku jirnay Wadani. Anigiibaa meel allaala meelan ka baxa waayay markay dhallinyaradii soo kacday. Ogow, dhallinyaradaasi aniga ima badbaadinaysa, shiidaysa, maba kala taqaanaa dadka inta kulnaadkabeerta, adigana way ku shidayaan, gaariga kaa jajabina, dhibaatay kuu geysanayaan. Dee intaasay leegtay. Horta amnigu waa kan ku noolnahay. Kaahin waxaan leeyahay, sidi sidideeda mooyaane dib u dhacaaga hubso, dhuldhacaaga hubso, annagaa kaa jecel biliiska. Shalay kii eryanayay waa adiga. Cirana wuu kaaga lex jecel yahay badaya biliiska. Cira goormuu noqday ninkan qarankan duminaya? Cira miyaanu ahayn kii markaan annagu Udub ahayn, Kaahinow, adigu dagaalamaysa inuu kursiga guddoomiyaha baarlamanka qabsado? Anigoo Ismaaciil Aadanoo daakhiligina aan ka soo horjeedeen, beer buur dheer iyo meel gaabanba u fuulay inaanu guddoomiye noqone, uu noqday nin xisbiga ka tirsan Udub, miyaanu ku ahayn? Miyaanu ahayn guddoomiyaheeni qaranka ee baarlamanka intaa baarlamanka soo hayay, soo hogaaminayay? Goormuu noqday nin qarankan duminaya? Ma markaad kursiga daakhiliga ku fadhiisatay buu noqday? Xaasha lilah, cidla ayaad ka hadashay. Waxaa la ina Kaahin sharci buu ka hadlayay in sharciga la dhowro. Haddii cid lagu xidhayo sidan isagu wax ugu xidhxidhayo oo uu ku geynayo, miyaanu ogeyn shalay kii lahaa iyadoo madaxweyne lasoo doortay oo ina Kaahin jooga, Daahir Riyaale Kaahin uu madaxweyne yahay, lahaa dhangad baan kaaga soo saaray? Dhangad, dhangadda waxa la dhangadeeya. Bal ereyga dib u eega. Saxaafadu had iyo jeer midhaha ma xustaan. Ereyada had iyo jeer dadku hadlaya qaar xayawaankaa lagu isticmaala, qaar bini'aadankaa lagu isticmaala, qaar carruurta lagu isticmaala, qaarba waxbay leeyihin. Dhangad markaad leedahay, xooluhun baa la dhangadeeyaa. Ninka weyn ama dee waxaad ku dhufataa ama inanka yar budh, ama waxaad ku dhufataa shaabuug, ushana waxaa lala dhacaa carruurta. Laakiin wax bini'aadan loo la dhangadeeyaa ma jiro, xooluhun baa la dhangadeeyaa. Waa ninkii sidaa lahaa weeyaan. Laguma xidhin, lagumana qabo, waanu ka xishoonnay, waayo waxaanu arkaynay afkiisa isagaa xumeeyo inuu wax lagu xidho inaanay ahayn. Maanta wuxuu marayaa carruurihii yaryaraanu dhalay markay dhibaatooyin fara badan ay sheegeen biliiska ka dhacay dhexdooda, anoon raalli ka ahayn inay sheegaan inuu ku xidhxidho. Waa kuwaanu dhalay. Maalin qura saxaafadda kale maanaan hadal. Kuwii maxkamadaha ku ijbaarayey inaan la sii daynin isagu ahaa. Waxaanu leenahay maran habaabinta ka daa biliiska. Biliisku mar walba xukuumadda joogta ayay la shaqeeyaan. Biliisku waxay amarka ka qaataan wasaaradda daakhiliga. Kaahin sidii wax aan dhulka la joogin ama dadkan jooga aanay waxba garanayn, anu isagaan qabaa inaan waxba garanayn. Wuxuu ku leeyahay warqad qurma ma qoran. Waar biliiska waanu joognay weligiiba, warqad amar uma qoran in helba soo xidhiyo, kan soo xidhiyo, keer soo xidhtana. Haddana waxa weeye biliisku annagay nala shaqaynayeen, waxaanu anagu raalli ka nahay bay ku shaqaynayeen. Markuu Kaahin leeyahay anigu ma ogi nimankii saraakiishee uu ka dhiganayo shaqo iyo magac, taliyayaashoodii baa ogaa, waa wasiirka daakhiliga, waa beentiisa. Isagaa been Ciro ka sheegaye, anaa caddaynaya inay beentiisa tahay, hortiinaan ka caddaynaya. Sidaad ku caddaynaysan dhaa? Waa wasiirka daakhiliga. Subax walba wuxuu helaa war saxaafadeed lasoo diro oo gobollada waxa ka taagana. Subax walba wuu helaya dhibaatada ka taagan. Wuu helay ninka la xidhay ee lagu xidhay khamriga soo gelin jiray inuu xidhayo, warkiisa way usoo dirayaan, wuu haystaa. Dhibaato inay askartii cabanaysa saraakiishu oy dhibi jirtana wuu haystaa, iyadoo qoroo la haystaa, waa loo qoray, waa beentiisa, wuu la socdaa. Ta kale Kaahin maba ogaba war sarkaalka asluubta iyo ka militariga iyo ka biliiska iyo ninka shicibkaaba nabadgelyadiisa isagaa loo dhaariyo ka mas-uula. Hadduu ogaan waayo isagay nasiib darro ku tahay. Hadday adoo wasiire waxaasi kugu dhacaan oy dhacaanoo dadka la laayo, maaha inaan leeyahay Kaahin baa laayay. Waxa weeye kursigii nabadgelyada iyo ninkii xukumayay baa laayay, waayo isagaa waxba kama qaban waayo amnigii. Waxa sharaf markaa mudan dadka damiirka lihi markaa way iska casilaan oo way ka dhacdhacaan. Wuxuu Kaahin taabtay Wuxuu uhi waa jifadaydii buu Cira leeyahay. Xaashaa lilah, war Cira kuma laha, annagaan kulahayn waa jifadaadii. Ninka la xidho ku dhintayna nin xun baa wuxuu ka shaqaynayaa, cidna uma magacaabina, reerna mu ahayn. Kuwa ku raacayna waxaan aaminsanayay inay yihiin kuwii xumaantan kala shaqaynayay. Maaha ina Kaahinow reerkaaga, mana aha jifadaada, annagaa ku leh oo guddoomiye Ciro afkiisi baanu ku hadlaynaa ku leh, oo madaxda hareeraha taagan afkeeda baanu ku lehna oo annagaa ku leh. Xaashaa lilah, ha ka dhiganin waxaa sabab. Adiga weeyaan ninka dembigan qaba, adiga weeyaan ninka lagala xisaabtamayo saraakiisha la dilay. Saraakiisha la dilay waxaan u leenahay Ilaahay jannadii naxariistaa siiyo. Gacan dulun bay ku dhinteen, shaqo qaran kumay dhiman, markay soo socdeen baxsi bay ku dhinteen. Kolkuu Kaahin leeyahay emergency baanu soo rognay, war dhaqanka Somaliland gebigeediiba intay soo jirtay dastuurka hadhiga uu sheegay, dastuurka sheegay xaggay jirtaa oo bal mar qura soo eegoo dib lagu soo arkay iyadoo emergency ay nogolla, iyadoo tukadana ka soo dhacday. Beelaha walaalaheena degan gobolka Sanaag ayaa islaayay, 60 60 iyo 50 50 iyo 20 iyo 20 bay iska dileen. Haddii ku habboonaan la eegayo ood qiil ka dhiganayso, markaasaad saari lahayd emergency law, martial law aad saari lahayd, sababtoo ah beelahan isdilaya say u kala boqdaan wixii waxaan wada loo qabto. Mar quran lama saarin. Laba sarkaal bay naga dhintay, Ilaah u naxariisto, gaf iyo qalad bayna ku dhinteen. Dadka dilayna reerba maaha, wallaahi inaanay reer ahayn, way ka dhasheen oo magaca way sitaan, laakiin reer la go'aamiyey ama cid waxaan la og ama cid waxaan sameeya tidhi midna ma jirto. Anigu haddun reerkayga berrita dila cid maanaa lai saaraya? Xasha, layma saarayo, waa wax go'aan uu leeyahay. Laakiin dadkaa dhacay ee dhintay isaga ayaa ina Kaahin loo haystaa. Hadduu damiir leeyahay inuu iscasilo ka tagayahay. Waxaan ina Kaahin xasuusinayaa sarkaal dhan oo korneyle oo biliiska ka tirsan oo gobolka Saaxil taliyihii qaybta waalkii ugu sarraysay ah oo shaqo qaran ku jira ayaa lagu dilay, oo halkuu ku dambeeyey? Muxuu banda u saari waayey? Waaba sarkaal shaqadii qarankuu ku jiray kaasi, kuwani kumay jirna, baxsi bay ahayd. Maxaa loo saari waayey? Lama saareen. Waxa weeyaan halkan waxay ka leeyihiin oo ay Faysal ku wataan doorashadii baanu qabanaynaa iyadoon wadani jirin. Bal hadda eeg, hadda aad ii dhegeysta, xaggana martial law bay ka soo saareen. War saxafiyiintiina miydaan waxba weydiin karaynin qofka kolku hadlayo? Anuu markaan hadlayo miydaan hadalkayga wax kala soo bixi karaynin? Doorashadii siduu u qaban karaya ninka gobolka dhan 3da bilood martial loo saaray ee haddana le wadana diidan doorashadii? Waa ta isaga iyo ninka waddanka haysta Muuse. Anuu madaxweyne odhan maayo. Haddaad sababtay weystaan oran weydaan madaxweynahaagii miyaanu hayn maaha. Sababta anu markaan wasiirka daakhiligaa wasiirumaan ahayn, weligiina wasiir iguma odhan. Anu ma odhanayo waa madaxweyne manaha, saasaan idinku sheegaya been, isaguna wuu ogyahay. Ina Kaahin wuu kaga ficnaayo. Waxaan garanaya Xirsi oo wasiira wuu leeyahay, wasiir Xirsi miyaad taqaanaa? Ayaa baxayoo halkaasuu baxayoo shaqadaasuu soo qabto, waa sidaasiyo waa kaayo. Wallaahi inaanan garanaynin jilib musaaqa nin raax Axmed Faarax inuu yahay mooyo ka siiye. Berigaasaan ka bartay, berigaasaan ina Kaahin ka bartay. Wuu imaqlayaaye, waa reer Raage. War waxaan leeyahay ninkii adlayd waa reer Raage, madaxtooyada joogay, prime ministerka ka ahaa ayaa nala jooga. Reerkan aad sheeganaysaad leedahay waa laygu tilmaamayaa, miyaan isaga lagu tilmaamin? Ma doqonimaad ku ogtahay? Wuu kaa fariisay, wuu kaa dacadsan yahay, midkaayana ma yeeli karo. Waxaanu xisbiga uga mid nahay wadajirka iyo nabadda iyo wadatashiga Somaliland. Walaa cilaa ciraanaan ka ogolayn, walaa cid kalenaan ka ogolayn. Waxaanu u soo galnay halkan in rag diiday qabyaaladda iyo tollaa iyo hebelo ku toos ayaanu u soo galnay oonu xisbigan uga mid nahay, annagana xisbiga ka mid ah. Marka ina Kaahin waxa leeyahay halkaad reer ka sheeganayso waa beentaa. Annaguna kuguma naanan tirin reerka, mana ihidoo kuguma tirinayno, cirana kuguma tirin. Wax kalood odhan weyda baad garan weyday. Waxa kaloon leeyahay waa wasiirka amniga, nabadgelyuu ka hadlayaa. Bal Ilaah baan isku dhashay, saxaafadii baa tiine, labadii janan biisu soo hor fadhiisiyey. Oo muxuu labada janan ugu yeedhaya? Waa wasiirin miyuu qabta un? Ila iyaga amar baa la siiya, amar bay ku shaqeeyaan. Anuuna markay shaqaynaya amarka lusin bay ku shaqaynayeen. Siyaasiyiinta hadday qabanayaan iyo ragga xisbiga hadday qabanayaan, biliisku ay maqlayaane, iyagoon tale wasiirka daakhiliga ka qaadan may soo qaban jirin, xasha lilah. Criminal caseka kale iyo tuugga iyo murderka iyo kuwa dembiyada kale criminalka ah biliisku kalama tashadaan. Wixii siyaasad iyo nidaamka ku saabsan wasiirkay kala tashadaan. Ha ka meeraysan maan leeyahay. Inan kan xidhan sharci darru kugu xidhan yahay. Haddaad leedahay Muuse wax ka sheegay, intuu sheegay waa in hore loo soo yidhi. Miyaad ilowday Faysal sow kan dubantii markuu idin lahaa waa dagaal ayo ogayaashii Garxajiska, ina Biixi iyo ina Kahinba way ku suntan yihiin. Dee ha diidin, inankana ha ku xidhnaadaanu leenahay, ama Muuse ha u xidhnaadiyo dowladdiina ha u xidhnaadaanu leenahay. Hadduu sheegay wax cusub oo uguba oon horti lahayn oo oon soo jirin uu sheegay, dee hala bahlay. Haddii kale intii ugu horreysa o dhan lasoo xidho oo dadka lasoo wada qabto.
Anigu haddaad runta doonaysaan, inankaasi markuu hadlayay halkaa inuu gaadho maan jeclay. Waxaan ka jeclaa inuu in ka hooseysa ka hadlo oo hadallada qaraadhee noocaas ah annaga iyo intayada kale noo daayo ka lagu bixi karayse, marageedii hayse, caddaynteedii hayse, waxeedii hayse ya ayuu yaa ahayd. Marka waxa weeyaan daacadnimo ayaa qofka la doonaya ku hadlo. Anuguba haddaan halka joogtada wasiirka tahay waan soo xidhi lahaa, laakiin anuu sidaada maan ahayn oo kamaan murmay, annagaa xidhna baan odhan lahay. Shalay markaad isu dhigaysa idaacadda sharci baad ka hadlaysaa kaahinowe. Dowladdii Kulmiye saxaafadda waxaan u sheegayaa sharciga meel aan waxaan kaga qornayn oo idaacadda yidhaa bay keligeed furatay oo dowladdii Somaliland keligood ka cayda. Ma beentayba? Markanu soo qabtanine wixii u eegaaye meesha lagu tilmaamaya lasoo qabtay, inankahi raggii gaadhiga isu dhigay buu ahaa. Markiina loo soo sheegay, biliiskii noo soo sheegay, inay yidhahdeen maxaanu wasiir samaynaa, madaxdii xisbigii Kulmiye ayaa baabuurtii isu dhigtay. Madaxweyne baan ku noqdona dhibaataa taagan. Biliisku idaacaddii sida u raadinayeen xafiiska Kulmiye ula gashay, xafiiskii ha ula gashay. Kolkay ciddii joogtay soo kaxeeyeen, madaxdii iyo guddoomiyihii xisbiga Axmed Sinaanyo ayaa hortaagan. Xaashaa lillah inaanu riixi karno, inaanu baabuur jiirsiin karno iyo inaanu biliiskaan ugu diri karno, xaashaa lillah. Madaxweyne wuxuu yidhi mubaaran bay u goosteen. Maya baan ku idhi. Wuxuu yidhi madaxweynihii, war faraha inaynu ka qaadnay, taladaas ma wada gaadhnaha. Waxaan ku idhi waxaan ugu talinay farahaanu ka qaadnay. War sharciyaddii meelaad hor taagnayn kuwii reediyowga idinka shaqaynaya labada inan baa taqaanaan, midna waa ninka France jira, nina waa ninkii berigore mudacadda haystay. Labadiiba madaxweynuhu ugu abaalguday sida idaacadda uga shaqaynayay nooga caayayeen wadhaqda ahayd. Maanta haddaanu annagu idaacad furno ma ku badbaadina baad umalaynaysaa? Iyaga maalin qura labada inan iyagoo aan aqaano oy sitaan qalankan microfonka ee distanceka dheer wax ka qabtaa ayaa shir kastoon galo halkaa intay soo istaagan iga dhegaysan jiray. Labadan waan garanaya. Xaasha lillah, maalin qura baan soo xidhay. Dib u baadha taariikhda intan wasiirka soo ahaa, intan ugu muddada dheeraa, nin suxufiya oo weligii aan saacad xidhay ma jirtay daqiiqad toban soo qabtay. Saxaafaddu waxay ka shaqaytaa saxitaanka dadka madaxda ah. Kolkay saxaafaddu wax kaa sheegto, haddaanay jirinna u yeedho, u sheego, waxaa tiraa waxaan jirin baad sheegta, waa been tahay, ka noqo, iska daa. Hadday sheegaan dhaliilahaagana ka faa'iidayso, wax deris bay ku siinayaane oo iska godka iska dabool. Waxaan Kaahin leeyahay, waxba haba dhali weyda alaal ku waalata baa la yidhi, waxba xisbiga ha ku eedaynine. Nabadgelyadii dalkan lagu xil saaray adigay ka oogan tahay gobolka Sanaag oo waxba ka qaban kari waayey. Adigaa magacaaga lagu dilay saraakiishaa dhimatay oo ay ku dhinteen. Adaa lagaaga fadhiyaa inaad keentood caddayso. Adaa lagaaga fadhiyaa bando iyo sharci darra aad keentay dadkaagiyo abaare iyo dhibaato ku jira ood xaggana ka leedahay waxa laga qaadayaa oo doorashaa ka dhacaysa, inay beenta inaad dadka u sheegtid. Waxaan leeyahay beenta ka daa. Waxaa tahay wasiirkii daakhiliga ee halkaa joogay ee ku fadhiya kursiga ee amniga iyo mas-uuliyaddeeda lahaa. Ummadda ha qaldina, ha odhanin anuu mabaan ogeyn, manaan maqal. War subax walba saxaafadeedka lagu keena dalka hadday shimbiri sare u kacdo oo nabadgelyo dhacdo, subaxnimadaasuu haystaa. Negligence anigu maan joogin, waayo ma doonaya waxaan dambi Ramadaantiina Ilaahay nabad haynagu gaadhsiiyey inaan waxaan jiraan sheego, laakiin waa wax ummadoo dhami sheegayso warku inuu kuu imanayay. Anu haddaba laakiin maxaan ummadda ugu caddaynaya? Waxaan iyagooda qoraal aad haysatay inay jiraan oo subax walba warbixinada lagu keenayay, wax la qarin karana maaha. Nin taliya ku-xigeen biliiska abu ahaa, taliye asluubta haystay jeelkoo dhan buu ahaa. Dhibaatadaasoo dhamin aday dushaada saaran tahay. Waxba Ciro iyo xisbiga Wadani ha ku xoqonin. Ciro waa ka shalay ugu dagaalantay baarlamaanka soo joogay, sharaf buu mudan yahay iyo hibuu mudan yahay ayaan anugu ku leeyahay. Waxaan halkaa ka raacinaya kaloo ku darayaa dadkan ka qaylinaya dhulka Muuse Bixi, waxaan leeyahay tuudhaa la yeelo. Sifahad marka horeba dhulka ku qaaday tiri madaxtooyan uga dhigaya waa sharci darro. Meel dastuurkeenna iyo sharcigeenna ku taala madaxweyne inuu sahmiyo meesha madaxtooyada laga dhigayo, oo ma isagaale muxuu sahminaya? Miyaanu ka ma boqortooye u dhisanaya? Miyaanu baroorta aroorta ka tegaynin? Ummad aqoon le baa loo diraa meesha la doonaya madaxtooyada laga dhigo oo dhinac walba inay ka eegaan, hadday nabadgelyada tahay, hadday meesha climatekii meesha ku taalla tahay, ya hadday tahay deegaanka iyo dadka u dhowday, dadka hareeraha ka xiga tahay, dad aqoon laa loo diraa. Madaxweynena dhul ma qaadana, waa xaaraan. Kow, waxa wax qaaday sharciyadda siinaysa waa meeyarka iyo duqa caasimadda iyo guddidiisa fulinta wax la yidhaha, iyagay tahay inay sameeyaan. Laba, waxa weeyaan marka wax la qaadaya sifo sharciya lagu leeyahay ay sharci ku taagan tahay, dadkii sharciga lahabaa loo yeelaa, waa laga iibsadaa, waa lagala wareegaa, lacag baa la siiyaa.
Badli uma samayn kartid. Meesha waxay ku taallaa meel xuduna, waa laga iibsadaa oo waa lagala heshiiyaa oo waxaa loo sheegaa in qaranimo lagu dhisayo. Ummaddii waxaa lahayd oo dhan waad ka faramaroojisay. Waxaan ku leeyahay sharciyadda kusoo laabo. Meeshanaad madaxtooyada ka dhisaysaana kumaba habboona. Ma ahana madaxtooyada inuu kula taga xaafadooda, waa in ummadda meel u dhexaysa, meel ka wanaagsan halkay maanta tahay. Hadduu Muuse lacag ku bixinayo, waxaa idin wax hareeraha jiro oo dhan lacag laban laaban siduu ku wareejiyo madaxtooyada ballaadhiyo. Anaga fikray waa ka uu dadka aqoonta le u diray uga aqoonta badan, annagaa uga aqoon badan meesha madaxtooyada laga dhigi lahaa. Waxba nagama weydiinayo. Dadka kale aqoonta lagu waxba kama weydiinayo. Isagoo askari bambara ahaa ayuu leeyahay anaa doora halkii laga dhisay madaxtooyada. Isagaa wuxuu leeyahay waan ka qaaday dadkii, waxna uma ogolin. Dumarkii iyo carruurtii baa ka dhex ooyaya. Kuwa ka dhex ooyaya waa kuwii u dagaalamay, annaga nala dagaalamayay, shiidka iyo dhagaxa nala dhacayay ee lahaa reernimaad nagaga baydhay. Marmar baan dibadda oo yara baxaa, markaan iyagoo ooyaya aan arkaan, hele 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 hele, waan ciyaaraa ilaa waa dadka kari waaye. Nin iminka halkan joogo faylkii siday ayaan cid isuu sheegayo. Waxaan waa kuwii intuu Muuse u tago odhan jiray madaxweyne, madaxweyne, kii baa ooyaya baan idhi aanu qaatiga ka joognay xeersow. Marka waxaan leeyahay taasina waa sifo sharci darraa dhulkaasaad ku qaaday. Dadkaa waxaad kaga oysinaysaana waa sifo sharci darra ah. Waxaan ku leeyahay madaxweyne ka noqo, sorry, madaxweyne maadhi, Muuse Biixow ka noqo, ka noqo oo dadkaa waxooda u dah. Haddaanad u daynaynin, u miisaan, iyagaa iska lehe, lacag ugu miisaan oo u celi waxooda ayaan leeyahay. Marka anu inkastoo hadalka la iga dambayn doono oo wax fara badanna aan ka tegey, waxaan leeyahay biliiska ciidamada waanu hambalyaynaynaa, waanu ku bogaadinaynaa shaqooyinka qabtaan. Taliyaha ciidanka biliiskana waxaan ku dardaarayaa, dadkan biliisku dadkanay ka dhex dhasheen oo dabeecad kale iyo dhaqan kale meel kale kalama imane. Khaladaad wuu jiraa, sidaynu markaynu u joognayba loo sixi jiray, u saxoo ka shaqe. Oo waxaan leeyahay Kaahina, waxaan leeyahay ka daa duruufaha iyo dhibaatooyinka aad ku khasbaysid in biliisku eed adeegsanaysid inay dhib geystaan. May galeen biliisku had iyo jeer waxa ay fuliyaan ay qabtaan waa waxa ka soo fila saan horeyda ku sheegay wasaaradda daakhiliga. Hadalkayga intaasaan kusoo goobayaa. Inta dambe mar kale aynu isaga iman doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Su'aaluhu ha dambeeyaan.
Su'aalaha dambaysiista.
Xaggan iga soo mar. Bismi illahi raxmaan raxiim.